Hadhowto inagu systemka aynu bedelayna waxa weeye garsoorka. Garsoorka way nadiifinaa, dad hagaagsan oo cadaaliyin way dhiibayna oo caqli leh oo aan laaluush qaadan oo aan qofna ka daba nacamlaynin oo aan wadani u nacamlaynin oo saxa. Dabadeedna Mayota dhegeyso, systemka la doonayo wadani uu doonayo waxa weeye inuu sameeyo system ah in cadaaladda la saxo.
Naqaanee.
Dalkeenu wuxuu ka dhintay garsoorka. Garsoorka in la bedelo, dabadeedna qofkii dowladdii hore deyn u sheeganaya uu maxkamadda yimaado, dabeedna maxkamaddaasi ay si cadaalada u qaato. Muuse markaa waxa weeye, iyadoo aanay political revenge aanu u qaadan, waxa weeye xaakimada iyo dadka garsoorka jooga ayaa haddii alla kure la bedelayaa, dad cadaaladda u saaxiib.
Markaa garsoorka ay dhalay miya?
Dhibaatadu waa garsoorka, waayo ininka iminka awoodda le waa xaakimka sare ee maxkamadda sare. Hadduu yidhaaho
Inaa lilaahi wa inaa waxay xabaashiisu qaraxday miyanu ka yaabay.
Hadduu iminka yidhaaho ninkaas sharci laguma haysto, booliska iyo dowladda iyo justiceka waxaan faraya inay soo daayaan ninkaa, awood buu leeyahy. Uu Muuse iyo dowladdu way qaldantay, xukuumaddu way qaldantay.
Ma laga yaabaa inuu isagu siiba dayn lahayo intuu telefoon loo soo diray uu Muuse yidhi haba sii dayn ama qoys meesha haysta dee ila meeshii xaafad ba haysto waynu aragnaayo xaafadda iskamaynta Muuse ku xeersanay.
Malaa warka lama socotid baabawe. Maanta waxaa u tegey Muuse Biixi ninkii la odhan jiray Daariyaale. Daariyaale wuu ka yeelay inuu sii daayo in Abiib se la sheegayo. Caawa wuxuu ku maqnaa Daariyaale in Abiib inuu maanta la soo daynayna beri subax la soo daynayna lama hubo. Haddaba dhibaatadu waxay ka taagan tahay maadaama ay waanwaantaasu socoto, waanwaantiina uu qaatay, shuruudo badanna uu ku xidhay, shuruudaha kole badhna waa la qaadanaya, badhna waa la diidaya.
Daahir Rayaale ma dalku joogaa in adeer?
Haa, dabamartaynta inta leega uu dabamarteeyey.
Daahir Rayaale dalka miyuu joogaa bal horta?
Haa, wuu joogaa, wuu yimid. Dabamartaynta Warkaa waa la ii sheegay, ma huba, laakiin dabamartaynta uu dabamarteeyey.
Anigu ma ogi.
Lama jooga, Dubay buu joogaaye.
Haddaba maybe caawa wuu yimid, maanta wuu yimid.
Caawa wuu iman karaa, waa runade, Dubay buu joogay.
Wuu joogaa Daariyaale, Muusuu la joogaa Muusena.
Horta waa laga yaabaa inuu debniyo hadduu yimaado waa madaxweyne, waa lasoo dhaweyn lahay, maynaan arage. In mar la wareysanayana Dubay baa laga wareysanayay baan u malaynayaa.
Kayska buu u yimid, kayskan buu u yimid.
Ma wuxuu yimi arrinta in Abiib?
Arrinta in Abiib buu yimid. Midda labaad, ninkii Muuse cid walba ku ooyaya oo cid kasta kula ii kaalay, agtiisii buu ka waayey, dee cid hagaagsan oo ag taagan buu waayey. Markaa wuu muraar dilaacsay qof
Dee buuni buu haystaa ee masabaroon buu haystaa sooka buuni sooka reerkii dhammaaya aqoonta lahaa.
Caawa waxaa la ii sheegay maanta, caawa waxaa la ii sheegay Daariyaale inuu jeelka ku booqanayay ninkii la odhan jiray ina Abiib
Anigu Daahir Riyaale naftiisaa ku dheganay, dhegeyso, dhegeyso. Haddaba Daahir Riyaalaan ku dheganay bay Daahir Riyaale waxaan ugu dheganahay ugaaska beesha Samaroon markii laga celiyey Wajaale ee la rasaaseeyey. Daahiro, maxaad uga hadli weyday horta? Ila madaxweyne qaran baa totalkoon madaxishoonaya, maxaad oona weyday faraha ka qaada markay saajinka iyo baalka ay eryanayeen iyo Saylic iyo kan kale la yidhaahdo Ila Samaroon ma eryanayn.
Wuu ka hadlay. Sheegaya Faahiya, uu ka hadlay buu yidhi.
Reerkan tacadi badan.
Anigu xog yar baan inigu daray. Horta Rayaale waa kulmiye.
Iyo qalad badan baa dee loola tegey Wallah.
Inaar ay kelmad yar baan ku dari. Horta ina Rayaale waa iska kulmiye dadban. Laakiinse dee shacabka gobolka Awdal waxba kama bedelayo.
Waxba kama bedelayo.
Laakiinse arrinta odhanaysa ina Rayaalaa yimiday oo Maxamed Abiib u tegayaa bilow Muuse Bixi, ina Rayaale xumaba odhan karaba.
Hadalka Faahiyo waxa ii sheegay xogaay qaar dad baa ii sheegay, waana arrin la
Inadeeray arrinta may naga hubtaa?
Inaadan waxaa lai sheegaya, aniga idiin sheegaya inuu Muuse Bixi ku muusanaa yiri gobolkii waa layga qaaday.
qarinayo.
Dee gobolkan raggii lahaabaa u tashaday, annagu haddaan xusbi wadaniya nahay.
Laakiin waxaan la isku ogeyn inuu maanta u dabamarteeyo gurigii inanta. Waxaa jirta arrin idinka qarsoon, arrin baa jirta idinka qarsoon.
Dee waa nin Ilaahay
In Abib wuu ogaa in lagu sugayo airportka. Waxa uu sameeyey markaa laptopkiisii iyo telefoonkiisii inan buu u dhiibay, inantiina lama garanayo tay tahay ilaa iyo imika. Sheekada inanta guriga laga baarayo gurigeedu waa kaas weeyaan, waana sheekada in Abiib iyo airportka loogu qaawiyo lala.
Inadeere airportka, inadeere laptopka ina Abiib ma waxa ku qornaa nashqadii nuclearka Iiraan miyaa ku qornayd, inadeer?
May.
Ee lagu sameynaya maxaa ku qornaa laabtoobkiisa?
Maya, laptopkiisa wuu dhiibay, mabuu wala imanin dalka. Airportka waxaa laga qabtay, eeg, waxaa laga
Inadeer heega waxaan iyadu, inadeer heega waxaan iyadu baa samaysa. Waxan waa waxan waxaan inaad Doorashada unbaa la rabaa inaadeer in laga meeraystee laptop iyo moobaylo iyo waxaan waa firin hindi.
Reer baa la diiday, Samaroon baa la diiday, laptop lama diidaye.
Eeg, waxaan fahana may garatay?
Lama diiday.
Marka maalmaha ololaha wado, maalmaha tiriya niyo maalmahana tirsada. Ololahana hala wado.
Maalmuhu tiriya war Lama diidayo wallahi, ilaa la diidaye laptop. Waxaa la diidayaa beesha Samaroon inay qori qaadato, Muusena uu sii fadhiyo. Waa inta la diidaya niyo, waayo daynantana looma dhaceen, hooyadan uu inankeedii ka xidhan yahayna looma dhaceen. Midda kale, ninkan niyow Samaroonna eryan mayso, Isaaqna eryan maayo, Dhulbahanta waa ka hadhoo eryan maayo. War ninkan Ilaahay baa eryanayaba, meeshu u dhaqaaqaba way la go'aysaa. Bal waxaan eeg, iyagoo inankii haya haddana inantii iyo islaantii u dhacay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, arrinkaa ka warrama.
Bay doonayaan de, laakiin way ka aarsadeen Samaroonta. Wallaahi bilaa waa dad jira.
Dhega maskax bay wax ku jiraan.
Mood bay ka galeen.
Iyagu eeg, Soomaalida kaloo dhami qori iyo waxbay la boodeen, laakiin nimankani maskax bay wax ku dilaan. Nacalaabahood ku yaal, qalin bay wax ku dilaan, qalin ya. Maalintii dhaweyta waxay u sheegeen inaanay waxba u oolin gobollada ay degaan ee cagaaran, gobollada cagaaran inaanay waxba u oolin bay u sheegeen. Waa wallaahi bartii Muuse goday. Aniga waa laysoo warramay dee, aniga dee abtayaashay baa habara wala kala bar baan ku leeyay dee meesha. Wallaahi habaryarahay baa iisoo warramay, hooyadii la dhashay. Nebiga Ilaahay waxay ii sheegeen wadnihii baa go'ay, wadnihii baa go'ay markuu arkay sida ay u soo dhoweeyeen, ay nimankaasi siyaasad degan ay ugu soo dhoweeyeen xisbigii Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Maxamed Cali iyo Ciro. Dabeedna wadnii baa go'ay, bartii uu ku go'ay wakaan dee inantii kula dhacay. Baasaboorkana qof kastoo Somaliland oba ogow, qabiilka doontaba hawo, waxaa lagu sameeyaa guriga madaxtooyada dabadeeda lagu sameeyaa. Weligaa ayaan baasaboor Soomaaliya lagugu qabsan.
Inanta gurigeeda Cidlo ah waxay ka qayb gashay dabaaldegii ka socday galbeedka Somaliland.
Taan ogaada.
Guriga hooyadeedna way tagtay. Ta lagu haystaa waa intaas maan malaynaya. Inanta maxaad uga qayb gashay? Maybe sawirkeedaa meesha ka soo baxay.
Hawsha waa dheerta, laakiin
In yaroo kalean idiin dhex raacinayaa ee libaaxii Muuse fuulay waa la isku qabsanayaa. Tiktokero badan oo viewers waaweyn badan haystay baa laga xidhay. Cidday ugu jirto amba ha ka xaraamsato amba haddii kaleba ha iska saaraan, deg deg ha iska saaraan.
War saaxiibayaal, muuqaalkii libaaxa ahaa ee madaxweynaha Hawada laga saaray.
44 qof baa la xidhay.
Ambiil baan diray, codsi baan qortay, in la soo celiyaan rajaynaya. Muuqaalkaas insha Allah hadduu naga soo horbaxo, copy linkiga min 10 jeer taawada, like-ta la dhaca. TikTokaygina halis bay ku jirtaayo, akan waari waxa la idhahdaa laga saaray, u bixi mayno waxaas insha war saaxiib.
Waa khatar Somalilandna sumcad xumo uu soo jiidayo.
Waxaad qortaan qof kastooba email baad qoraysaa, waxaad u diraysaa kuwa TikTok ah. For example, UK qolada joogta waxay ku leeyihin office Central London, Central London baad toos ula hadlaysaa.
Aad iyo aad iska ilaaliya, anigu waa soo dhigan be.
Hold on, hold on. Central London toos baad ula hadlaysaa, office bay ku leeyihin. Qof kastoo UK jooga ee officekooga la hadlaysaa, waxaad ku tirahdaa animal cruelty ayaan ka soo horjeednaa, ninkan wuxuu samaynayaa animal cruelty, saa awgeed waxaan doonayaa arrinta la dagaalamo.
War kale waa riyahayaa beesha Garxajis
Waxaad qoraysaa oo kale warqad ayaad u qoraysaa. Hold on, warqad ayaad u qoraysaa qolada animalka. Qolada animalka warqadaad u qortay laftirkeedana waxaad raacinaysaa warqada TikToka u qortay. TikToka laftirkooga ayaa lagu qabsanayaa inay soo daayaan waxyaabaha animalka, xayawaanka sidaa loogu galayo. Marka yaana idin waalin, isku wada dara dhammaantiin, because hal sawir keliyata oo aad ka geysateen intaasoo qoraal ka dirteen TikTok, they're gonna think twice, because adigaa ka fara badan halka iyagoo qof keliya tuu soo qorayo.
Aad iyo
Idinku waa ka fara badantihiin. All of you report qora, warqad dheer qora, any language-ka doonaysa ku qora. Dabeetana marka ku qortaan u dira, maxaa la emailkiina iyo emailkooga wuxuu ku jiraa, maxaa leedahay, profilekaagu ku jiraa emailkooga, magacaaga inta ugu horeysa weeyaan. Haddaad telefoonkooga doonaysana, exactly routekooga u raac. Waxaad ka helaysaa Central London bay ku leeyihiin office, New York bay ku leeyihiin, Norway bay ku leeyihiin, Denmark bay ku leeyihiin, everywhere bay ku leeyihiin. U dir qof kastooba, u dir linka, u dir linka, u dir linka, u dir linka, u dir. Waa la idiin soo soconaya.
Imaka Eeday, may maqlaysaa?
Yes.
Ilaacadiina Ingiriiska ama TV-ga hadduu kugu xidhay, aniga imika TV baan daawanayay intaanan idiin soo gelin. Ingiriiska waa ka hadlayey, Norway waa ka hadlaysay.
Xawayaanka lagu cadiday ee Somaliland ku cadiday baalkiiba xeeb bay ka qaadeenba.
Marka koodii haddii laakiin aase gruubyo haddaynu report u geyno, iyagaa jabaya, iyagaa laga xidhaya koodada, innaka waa laynoo soo daynaya.
Waxay yidhahdeen waddanka
Marka laakiin isku duubnaan as a community waa inaad u samaysaan arrinta. One person keliya maaha. Haddaad doonaysin, ururiya koodadoo dhan hal mar wada dira. Haddaad doonaysin, qof kastooba sabareedkaaga ugu dir reportka, dabeetana sawirka raaci, maxaa la komanada laga bixinaya raaci, all of those things. Halka iyada waxa inooga soo baxaysa in Muuse Bixi laftarkiisa koodka laga xidho, dadka la shaqeynaya koodka laga xidho. Arrintaa iyada idinkaa guusha leh, maxaa la, laakiin waa inaad samaysaan, inaad yeelataan maqaalfo ku socda.
Horta waxa weeye dee arrinta libaaxa dee xayawaanka qoladan u dooda ee ayaa dee kiiskaa soo bandhigtay. Dembi bay u arkaan iyagu oo abuse, in xayawaanka la abuse garaynayo, oo taas waxay saameynaysaa Muuse saameyn maysee, waxay saameynaysaa qofka ee dee dhaqda ee dee dhinaca waran cadday arrintaas saameynaysaa oo ay xidhaysaa businesskiisa iyo arrimihiisa iyo dee ma garanaysaa.
Ninkii waa la haystaaba niyow.
Ha, marka taas ninkaasay saameynaysaa.
Midda kale qoladii Garxajisna xaal bay ka soo bixisayo.
Dakadaana inakaa lahayn, ogaada Golisow, habeenkii ugu horreeyay inakaa nidhi hala report gareeyo, hala report gareeyo.
Aad iyo aad. Ha, Twitterka meel walba oo laga report gareeyey.
Yes.
Qolada la yidhaahdo
Gargareeyo dee adduunka oo dhan baa yaaban.
Nimankaas ma qoslaan weliba xuquuqda u dooda xayawaanka marmar inta isqaawiyaan bay meelaha soo istaagaan.
Waxaad ii soo dirtaan linka ii soo dira please, ay qolada xayawaanku kaga hadlayaan. Deetana qof kastoo qof kastaa loo diro, qof kastaaba ha raaciyo emailka ugu dirayo qolada ka xidhay accountka TikToka.
Laakiin Muuse
Deg deg baa lagugu soo daynaya qof xaquuqda u doodayaabata.
Laakiin iminka Muuse dee waxa uu ka muuqata iyo Kulmiye inay ka muraar dilaaceen arrinkan Boorama ka dhacay, ayuunbaa muraar dilaacay ay xaafada kula dhaceen. Anigu soo arko waa intaasu.
Waa run iyo libaaxyada badi.
Arrintana ka yaabisay.
Golisow, waxaad inoo saartaa cajiladii Dhulbaantii kasoo jawaabay. Soo ma ogid xal habeen hore inay soo bandhigeen arrin odhanaysa Dhulbahantaanu nagu soo hartibaa nagu soo biiray xisbiga Kulmiye?
Yaa dhegeysanaya dee
Wiigii horena waxay ka xanaaqayeen heesta Sool.
Wiigii horena waa kuwii lahaa
Iyadiina way daareen, iyadiina way daareen.
Heestiina way daareen.
Marka dee waa desperate. Iminka dee nimanka cayda ha loo fasaxo, waalida ha loo fasaxo, idinkuna cidnaha idin ka aamusa.
Bal ninkii qaacda ka yeersiiye, Golisow, inoo raadi.
Wallahi waa ka dhaxaa reer Kulmiye imika dhibaatada haysa.
Kuwa nin horta weligii dhulka xaggeennan joogay anigu waan aqaanaa, ma garan.
Komatiga luuqyadii buuxiyey,
Yar sugooda ku soo noqonaya.
Waxaa weeyaan
komatiga luuqay noo buuxiyeen oo ina wada caayaan saan wax ka haysana moogti.
Adiga
Dee iminka aniga komatiga luuqyadaydu waxay nooga buuxiyeen waxa qalbadaa jaban, wax qalbada jabiyaan garan waayey. Ma keligood bay dalka leeyihiin? Anigu waan garan waayey dadka afkaarta Kulmiyaha aaminsan waxay ka samaysan yihiin.
Ha wallahi billahi.
Meeshuu xisbi meeshuu xisbi Eeg, meeshuu xisbi buu ahaa 2010-kii buu dalka qabtay, 14 sano dalka hogaaminayay.
Waxaad moodaysa ma taqaanaa?
Is enough de, game over.
Wallahi way dhibaato midda kale
Ku kala haddana qabsani kana wuu tegi doonaan wadanina.
Waa dhibaatada
Laakiin taana waan la yaabay waddankana isa siiyeen anigu nimankani.
Waa dhibaatada haysataa idinka lagala faahiyo. Dadkan waxay haystaan dadku inay dalku inuu iyaga yahay, sharcigu inuu iyaga yahay, in ummaddu inay iyaga u shaqayso ayay u haystaan. Waa dadka diya, waa run. Dibadda adigu waan ku fiirsaday gebigooda qalbigooda waxa ku jira dalka iyagu inay leeyihiin. Mikrofonkayga xun mise waxbaa jira? Halow, waar ma maqlaysaa? Waan malayn in la maqlayo.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Okay. Marka
Ma markaan anigu aanan ku jirin muudka ayaa iyaad maqlaysaan sanqadh?
Waa adiga laga yaabaa.
Ya, okay.
Marka
Ay, walaalo, in Ma garanaysaa dadka ay soo jeedsadaan oo bal dadku aanay kasii wada jeedsanin ayaaba meesha oo loogu qabtay libaax la koro iyo dhulkan, yacni way hayn kari waayeen miidiyihii iyo inay daawadaano, marka dadkay soo jeedinayeen waa majaraha.
Wallaahi billah, wariyaa faahiyo dee ninkii Cabdiraxmaan oo maanta qolijeed jooga arkayay ya.
Maane maanta dadka dhalinyartaaniyo dhalinyartu way fahmeen gadabuursigu, baashii waa laysku fahmay. Baraha social mediahu negative iyo positive uu leeyahay.
Siyaasadda waa la isku
Horta gobolka Awdal positive uu ka faa'iiday sanadkan. Codkii gadabuursiga waa la mideeyey. Dhammaan gadabuursiga gobolka Awdal waxay iskugu biyo shubteen wadan isbedelka.
Caqliga dee.
Isbedelkaasana important
Wadaniyo waa Gadabuursi baa ku jira mise waa reer wadani oo keliya?
Ay adkaatay adiga.
Waar waanu nahay dhinac walba anagu wadani ma Samaroon Samaroon miyaan wadani ahayn?
Oo wadani ma qaran.
Mee waxaan maqlayaa in laga sheekeyna gobolka Awdal iyo Boorama, cid baa idigu jirta mise waa wadani oo dhammaystiran?
Una waa nagu anigaygan kula hadlayaa una Samaroona.
Yaa.
Soo reer wadani maaha. Maxaad kala
Mee waa idin weydiiyey, haddaa idin soo galay live-ka, hadduma la soo qabsaday.
Haye, soo dhawow. Dhammaantana waa sawiraan baan wadanay. Anigu Tuuliyoonis baanay. Ninkan igu xiga waa waxa weeye Bahal Cabdalle. Ninkan igu xiga waxa weeye waa Sadhays miyuu ahaa ninkii odayga ahaaye?
Baabullaahi muu cararay mise waa ku jiraa weli?
Yaa.
Baabulaa iska daayo.
Yaa, maxaa tiri walaal?
Oo bilaa muraayad baa tahay miya? Waxa daaqada saaran waa arkin miya? Ma najax baa tahay walaal?
Iyo ma fiirsan muraayada iska soo dhigo, soo xaray. Horta waa idin salaamay reer wadaniyo.
Waxay iska soo dhigayeen reer Kulmiye.
Sorry, waxaan mooday in Dhinaca kale ka hadlayu leeyahay meeye ya sorry walaalo faiya.
Waayo reer Kulmiyaa isaga kaga soo dhigay Samaroon.
Weli bayna cadeeyeen lala yaabine.
Iminka nin TikToka soo gala
ka soo saar waa ka fooraray.
Nin TikToka soo gala oo Najax la yidhaahdo, halkan maalmo dhaweyto odhan jiray mobile ii iibiya iyo laptop gadabuursiga bay shalay wareysanayeen reer Kulme Booromay lahayn fanaan baan hoo, hees baan u sameeyey wadani laxankeediiyo lacagtii baa la ii diido. Hadda nin dhan baa wareysanaya wariyaa nin Kulmiye waa Kulmiye waa fantastic walaahi bilaahi tallaahi.
Wixii joogay dadka gabya iyo dadka heesa iyo fanaaniinta iyo iyagoo looba dirin ayuu qof walba isxilqaamu keenay qofkii wax tarin karayay.
Soo dhow golol inaar, soo dhow golol inaar.
Aad baad ii salaamay.
Aad baan kuu salaamay, soo dhaweyd.
Waran ku salaamay. Imika qolooyinkii ninkada bursigii iyo garxadskii ma habar walba ka ogeysaan halkaas ku soo urursan.
Shaarwaan imika iska dhigno.
Warmay anagu waa mar walba oymin mar walba waa tolkaye.
Harfaaye.
Mar walba waa tolkaye, Somaliland ba oo dhan baa nala fadhido.
Mayna walaahi kulmiyaanu dhibtiisa ka cararaynaa oo cid kastaba lama moogti.
Kulmiyadee dad waalwaalan baa jooga, waa buuni, waa ninkan dhibarka qabee maalina dameeraha fuulay, maalina libaaxa, wuxuba isma dhaamaan soo mo.
Dee waxaasaa lagu gacan gala.
Laftirkiisu ma dhaamo. Ma libaaxiisaa la fuuli lahaa hadduu qof hagaagsan.
Oo baladu asbaroy u fiirso.
Maanta wuxuu yidhi origa galalow, nin baa caqli keenay maanta, wuxuu yidhi ninkaba libaaxa waxa loo saarayay libaax niyow waxa cilaajkaa lagu daweeyaa oo qofku wuu naxayaayo dabeedna waa bogsanaya barix hawdey.
Ninka la yidhahaa Asbaro, ma aragtay qofku dadku dhallinyarnimadii waktigii yacnihii sanka la taagi jiray eed xaafadaha laga soo bootayn jiray, Muuse tabtiibu ku jiraa, waa saasa sabab dhe. Ma nin waxaad aragtay, ma nin qof hadduu la hadlaba sankuu taagayaa imika maalin waa ninkaa aad arkaysa dee eeg, nin dhanoo mas-uula miyaa beeraha sooda la geeyaa?
Maskaxda waa ka
Qofku markuu asaasaqaa dhulkan Yurub la wareejiyaa oo la geeyaa meelaha moogtahay yare dooggaa iyo xayawaanka iyo waxaasaa la daawatiyay si qofku maskaxdiisu u degto moogta.
Dambe waa cilaajka waaliba ninku dambe waa laa.
Dee haddana fuyo sodii arkaya.
Waalidu way ka boodaysaa markuu libaax uu naxo inuu xagga dambe.
Saudiga arkaya qayrkiina siyaasad bay ka sheekeynayaan oo gobolladii tegeen, isaguna beeraha xayawaan ku dhex fadhiya. Waxaa macquul ba? Inaa lillahi wa raajicuun.
Malaa xayawaanku ayuu soo weydiisanayay dee cod.
Ya caafimaad baan jirin wallah, caafimaad baan jirin. Waan ka quustay intii hore, waxbaan moodayay, laakiin hadda waan ka quustay, quus baan ka qaaday. Waay sabab dheh, maalin wuu ordayaa, maalin carruur baadiyo wareysanaya, maalin geel buu hogaaminaya, maalin libaax buu fuuriya, berrina bisadaa ku xiga. Waa li wey.
Adigu kunkii baan ogaa inuu waayay.
Hadduu madaxweyne Somaliland, haddii la arka madaxweyne Somaliland soo mara oo 5 sano doorashada ku qabta oo mandatekiisa habeen aan ku darsan, dadka reer Somaliland way dooran karaan mar labaad. Saasuu 10-ka sano ku dhammaysanaya.
Laakiinse ininka waxaa naga yar maqan xogta ah hadduu madaxweynuhuba mandate-ka loogu daro already wuu qaatay teeramkiisii labaad. Muuse wuu qaatay teeramkiisii labaad niyo 7 sano uu marayaa niyo. Game is over weyn moogti.
Ha, nin kastoo dee madaxweyne
Horta faayo qolooyinkan jeegaantii hore 5 sano hadday dhaafaan ba isla hadlaan isay wuxu jiraan.
Man waaba saasba iminka Rayaale markuu ku dardarsaday si cad baa loogu sheego waxaa yidhi game over. Haddaba had aragta ninkuba hadduu waqti ku kordhisto, iminka hadduu Cirre madaxweyne noqdo oo markuu 5 sano maamulo 2 sano ku darsado, waan soo noqonayaa, cid ka yeelaysa male, he go out. Laakiinse hadduu 5 sano qofku iminka hadduu Muuse 5 sano uun joogi lahaa uuna maalin ku darsadeen, haa, teeram kale uu yeelan lahaa baa laga yabi lahaa. 5 sano lama dareemay cilladaha. Haa dee cilladaha lama dareemay, laakiinse nin 5 sano 7 sano kuu soo fadhiya dama boqor baa meesha uu ka baxayaa. Waa saas weyn moogti.
Sharcigii uu jabiyey already dee waa la ogaaday wuxuu yihi. Marka waxa weeye
Adiga hadda muhiimaddu waxay noqonaysaa in lafaha dadku laga badbaadiyo dadka inta hadhay moogta ninkan adaga.
Dadka inta hadhay ninkan waa in laga badbaadiyo de kolba.
Muhiimaddu waa intaas, xumaan kale ma aha.
Maalin lowna isagoo baynu arki doonaaye.
Anu waxaan qabaa dadka ku yaroo waxaan arkaya Ciise Muuse wuxuu yidhi war lafahe hadda wuxuu yidhi waxaynu dooranaynaa lafaheennaynu badbaadsanaynaa buu xitaa Cirrama dooranaynu yidhi moogta. Anu ereygaa waan qaatay.
Dee ma Cirro lama
inaan dooranayna hamoodinuu yidhi lafaheennaan badbaadinaynaa buu yidhi. Waa run xaqiiqo ninkan.
Weeye ujeedadu waa intaa.
Ninkan Odayga ahaa waayo lafaha laga badbaadiya dadka wey intaas soo hadhay buu wallaahi kala gurayaa soo mog.
Su-aal baa laakiinse dadka hor taallo, ninkani doorashada hadduu qabtuu dhaho waan helay, maxaa laga yeelayaa moogte? Xisaabtaas ha adag moogte.
Lama yeeli karo.
Horta iskaan baa lasoo saari. Horta waxaa ka horeysa isaga in iskaan la saaraa ka horeysa ya.
Horta may maalmaha waxaynu sugaynaa inuu orgi fuulo.
Iyo horta anaa kuu sheegaye, horta haddii doorashadii laga helo oo la yidhaahdo doorashadii waa laga helay oo guddidii commissionku ku dhawaaqdo, horta waxaad ogaataa Somaliland oo dhan baa dee magaranaysaa ka dhan ka martay oo dee way caddahayba oo cid la socotaa markaa ma jirayso. Midda labaad, isagu shaksi buu ka noqonayaa baawarkan imika uu haystay.
Muuse hadduu maalintaa oo yidhaa please please maxaad samaynaysaa?
May baawarkan uu haysto Ee uu ku imika ku dee gashaarka uu imika ku amarku taaglaynayo horta ma haysto.
Mana Komishinku hadduu ku dhaw maya komishinku hadduu ku dhawaaqo inuu wadani hele kama hadlayo. Hadduu komishinku ugu dhawaaqo isaga inuu helaan ku dhac.
Dambe eeg, waxaa la eegayaa ilan ciddi ise wax loo kala helay. Horta sideedaba dad baa haysta in codkaa la boobaya. Codka lama boobi karo de waa tii sharciga lagu qoray xeerarkii lasoo maalintii dhibto la cusboonaysiiyey in goobta lagu
Adoo raalliya walaal, adoo walaal raalliya, su-aasha uu ina weydiiyey Faahiya baan ka jawaabayaa.
Maqnaa walaale, soo dhaweey.
Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamay.
Aad baan kuu salaamaya ku
Su-aasha aadna weydiisay waxaa tidhi haddii asaga loogu dhawaaqo, haddii asaga loogu dhawaaqo mana fadhiyaayo, mana u talin doono Somaliland, madaxweynena ka ahaan maayo. Runtaan kuu sheegaya anigu iminka qulubta dalka iyo dadku iyo dhirta wax waliba way naceen oo way ka soo horjeedaa, laakiin bal may caawa wuxuuba isbedelaan oo isaga codka siiyaan saacad ayaanu ka sii talinayn dalkan, waana laga qabanayaa hadduu doorasho xor iyo xalaalo cod ku helo. Waxaan kuu sheegayaa inaanu ku fadhiyeyn kana talinaynin.
Qaabkaa u hadlay haddaad siyaasad u hadlayso qaabkaasi ma wanaagsan mogta.
Waar ukaadi, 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 ukaadi adeer, run baan anigu ku
Waay.
Siyaasadda laga hadlo ummaddu ma wada soconaysaa, ma wada joogaysaa? Muuse ma isku wadi karaa? Jawaabtu waa maya.
Adeer ukaadi adeer, ninkan waa nin waalan, waa xanuunsanyi kas yar Biixi, waa nin xanuunsanaya, nin talo dal lagu aamini kara iyo qaran iyo dad midnaba maaha. Marka waxa weeye in la iska qabtaa baa waajiba, waayo qoysku hadduu ninka qoyska leh reerka lehi asagoo miyir qabo reerkiisa maamulanaya hadduu maryaha mar dhigto waasho, uu yidhaa wax walba waan baabiinaya, wax walba waan rogayaa, dee adeer reerka laguma sii dayo, waa laga xidhaa. Marka islaantiisii iyo ubadku dhalay baa dee reerkii u tashanaya, oo dee nin waran Tolkiiba miir qaba bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Ninkani horta nin hadduu doorasho xor iyo xalaalo ku soo baxo maanta, dal iyo dowlad iyo qaran iyo dadka lagu aamini kara maaha, waana laga qabanayaa. Runtaan kuu sheegayaa, anigu siyaasaddaad ka hadlaysiyo hadalladaa kala garan maayo. Nin waalan cidna laguma aamino, waa laga qabtaa, waana laga qabanayaa.
Maxaad u qaban weyde?
Imika waxaan u qaban waayey waktigeeda ha gaadho, waktigeeda.
Laba diraysa, maxaa loo qabanaya?
Wareedhe, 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 run isku sheegne, Ilaahow naga qabadha ninka. Waxba waan ka qaban kari weyne oo 7da sano cid wax ka qabatay waa la waaye. Ilaahow naga qaban dhe. Ducaysaan ku odhan lahaa, waxbaan qabanayaa iyo waxaas waa iska huwa, waxba qaban maysid. 7da sano baan ag fadhido, labadeennaba dhaguu naga garaacayay. Waxaa beenayna iskugu sheegin ninka Ilaahay naga qabto dhe.
Adeer, nabiga ku salli, nabiga ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Muuse inama wadi karee, waa la ogyahay.
Waxa wax lagaga qaban karaa waxa weeye qori caaradii iyo xabad baa wax lagaga qaban karaa taana.
Anigu niyo su-aasha anaa su-aasha ku yara weydiiyoodii dhammaysay anigu, laakiinse halkan kelmad baan rabaa inaan dadka u yar dhex mariyo. Niyahow, Soomaali iyo dadka tolka la wadayahoo dhan, anigu waxaan ahay dadka aaminsan haddii Muuse Biixi talada dalka kusoo laabto, Isaaqiinuuna Somaliland rabin ee uu rabo inuu sida jinka u noolaado. Anu dadka afkaarta aaminsan baan ahay. Dee haddaad sida jinka u noolaanaysaanna, Muuse Biixi baad dooranaysaan. Isaaqow, ini kala garan maayo anigu faahiy ahaan afka Gidabuursiga oo afka. Haddii aad dowladnimo iyo Somaliland rajo ka qabtaanna, inankiina ina Biixi ininku iniga dhasho, inankiini uu yahe, ilmaad reelood qabsanaysaan, cod ku tuurtaana iyo madaxtooyada kasoo xidhataanaan. Iyo anigu iminka dadka waxaan ahay maalmahaas un tirsada, moogtay, dadka maalmahaas un tirsada, waayo ina Biixi baa soo noqono, gobolkayga buu nagu maamulayo, wuxuu doonu nagu sameyno, waan usii fadhinaynaa. Somaliland baan Isaaq nooga sheekeen. You guys oo joking garaynaysaan, wallaahi bilaahi tala been baa la isku sheegay.
Waayo, maba soo noqonayo, maba soo noqonayo. Sababta soo noqdaaba meesha ma taalo, inaamuna muuqato.
Ninkaas you have to go, waa inuu tegaa ninkaas.
Saadaal xitaa gelino ayaaban anigu khalad u arkaa. Sababtuna waxa weeyaan, qofka sideedaba beelahan meesha wada degaa sideedaba dadku dee si guud iyo si gaaraba oo looga wada hadlay. Ninkan in layska diraa laysku raacay, ummaddu isku raacday. Inanama wadi karo, inamana hogaamin karo. Dee waana nin xanuunsanayo waalan. Ninka 7 sannadood hogaankii halkaa gaadhsiiyey, maanta ma kula tahay inuu ina wadi karayo halkuu gaadhsiiyey aynu arkayno serious ah oo nololi jirin? I don't think so. Marka haba ku kaftamina baan anigu idin leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaan laguma kaftamo ayaaba khalada. Ummadani mar haddaanay wada joogayna, xabad ba iyadoo loo soo qaadan, mar haddaan ummaddii wada joogi karin oo aanu isagu maamuli karin, oo maamulkiisii yaa khadyaan laga istaagay, oo dadku dee ay taagan yihiin halkii u dambeysay, dee sidee baaba loo sii wada joogayaa? Walaa Boorame walaa qolo kale oo beesha dhexe. Beesha dhexena waa kuwa hoggaanka ka ah maanta inay bedelaan raggii shalay la socday ee business lahaa, ee raggii odayaashii talinayay lahaa, ee cid walba lahaa. Reeruhu hoos bay wada hadleen, horaa looga tashaday ninkan. Talena waxaa lagu gaadhay intaynu buuq samayn lahayn ee isagoo waxba ay hadhay aynu buuq ku samayn lahayn, haddaynu farteena ku bedelano kaba codeyna, maxaa dhacaya? Siday u socotana dee waaba u jeedaan. Marka adiga laftigaagu inaad nagula kaftanto mabay ahayn, inagaba daa waa naga ka cadhaysin dadka dee seriouska ah, iyaguna laftoodu jii ka mid yahay. Marka inaga daaya taasoo Ilaahayna inooma kaso, nololina ma jirayso. Qof walba, qof kastaa wuu garanaya oo caqli leh ama tudhaa in yar Somaliland ka leh inaanu Muuse ina wadi karin. Ku socda.
In adeeray, eeg, anu cidba kama cadhaysiinayne. Balyarkaadi kelmadaan u sheegay intaas.
Wareer adeer, ku soo noqon dee aynu qaybsanno.
Maana ma kelmaddaas unbaan gabadha u sheegay iyo risig hal daqiiqo. Anu iminka qof kama cadhaysiinayn, laakiinse dadka lagu xadgudbay waa annaka ee ilaa wax tudhaalaha haynaa ee yaaban ee fajaxsan ee xitaa kaba shakina sometimes oo ninkan ma wax laisla ogyahaaba. Markaa shakigaasaan rabnaa inaan dadka ka saarno.
Faahiyo Odhan sida inamadii buurta maalintii dhowtole magtaan bixina, magta dheeraadkaana laga qaaday, labaa la qaatay imika already ma 2 cisho.
Oo halkee la geeyey, adeer?
Ilaa iyo imika lama garanayo meel yaala meel la tegay.
Ma maamulkaa qaatay?
Waxaa kaloo Waxaa kaloo jira
Ma maamulkaa qaatay miyaa?
Maamulkaa qaatay, waana inamadii buurta laga soo dejiyay, ma garanaysaa, magta lagu kala qaatay ee lagu doorashadaba darteed lagu qabtay. Labaa laga qafaashay subax dhaweytoole aqalkooga iyagoo hortaagan. Waxaa kaloo jirta Maxaa la
Iska caadi walaal, kaas kaayagii waxa xabsi ku fadhiya u weheliyaanaan oo cadaalad dee.
yara sugado Yara sugado. Waxaa kaloo jirta oo dhan waxaa kaloo jirta inan kaloo laga qaatay isagana saldhigga Koodbuur shalay toole laga qaatay baa jira, isagana la afduubtay oo si gaara loo afduubtay sidii loo afduubtay inankaa la yidhaa. Saddexda inanba waxaa loo afduubay sidii loo afduubay inankaas ina maxaa la ina Abiib. Marka isma dhaano, ha wallaahi.
Wallahi Oo oo anigu oo kaasiyo inaad Oo kaasiyo inaad wax habal aan Iyo dhib dadku ku soo noqonaynaa.
Dhibaatada lama odhan karo reer Boorama keliya dhibaatada u gaar tahay. Somaliland oo dhan walaal yaro iyo yaro walaalo adoo raalliya. Lama odhan karo Dhibaatadu waxay u gaar tahay gobolka Boorama keliya. Somaliland oo dhan ayaad ogtihiin dagaalku kasoo bilaabay bari. Wixii ku xigay waad ogtihiinoo dee ummadii baaba ma garanaysaa. Dee noloshii oo dhami ka xidhantay. Gobolada galbeedku balaa waxaa baan u malaynaya dee Boorame iyo xitaa in sida kale dee looga sii noolnooliyo barigaasi waaba dhintayba isagu. Marka waa Somaliland oo dhan buu dhibaateeyey. Dee horta cid maanta odhanaysa annagun buuna dhibaateeyo idinka idinmuu dhibaateyn maba jirto. Beesha dhexena lama odhan karo muu dhibaatayn. Dhibaato waxa ugu filan inuu maamul xumadii iyo wadankii dhammaaba kala bargooye. Maxaa ka weyn ummadiina uu isku dilay oo 6000 oo inan kabahooda lagu aasay labada dhinacba? Maxaa intaa ka weyn? Booramana kala mid bay iyadoo way ku jirtay.
Waa
Assalaamu calaykum Dhammaantiin aad baan ii salaamaya.
Waa sax. Su'aal aan ku salaamay oo nu su'aal miyar su'aalo kaliya ma weydiiya.
Meesha Kaasiyo caawa hadalka yaa inoo qaybinaya?
Inaad hal Adigaan ku siinayna waan ka degaynaa. Su'aal baan idi weydiinaya. Inaad su'aashaas waxa weeye idinkoo kana xanaaqin.
Haa, adaa ku xigay.
Muuse haddii imika oo sidaad sheegaysaan uu xidhay inamadii waqtigii dadka laayay, waa cadaalad darri ku xidhan inamadaas miyaa markaa?
Wallaahi dee maye, dadka laayay maaha, dadka may layne. Eeg, waxa weeyaan hadday dad ku soo duuleen, yes, iyagaa dadka laayay, laakiin miyaa lagu duulan iyagoon buurta kaga daba tegin, iyagoo aqalkoogii joogeen, halka joogeen, iyagana iyagaa digeen.
Oo lagu heshiiyey inaan inaan la taaban, inaan loo tegin.
Midda labaad midda labaada kale, maanta haddii in Abiib dartii dad loo laayo, inamada halkaa ka cadhaysane qoriga sitaay ay soo duulaan oo Hargeysa soo galaan, dee xaqdar oo yidhahdaan jeelkaasaan jabsanayna, dee xaq bay ku socdaan. Hase haatee xataa even sidaa may samaynin, iyagoo goobtoodii joogaa loogu tegay, waa lala dagaalamay, in la dilaa la doonayo, way iska celiyeen. Waa maxaad seeka iyo celisay weyaan sheekadu. Marka ma odhan karo anigu inamadaas khalad bay ku taagnaayeen buurta joogay, sababtoo ah ragga u tegay Muusa u diray, waana la laayay iyadoo weliba ay gartii socoto.
Waxaa lagu heshiiyey inaan
Way dhacday kolley waa
inaan waxba weerarin baa lagu heshiiyey.
Waa laga soo dayn aakhirka waa laga soo dayn.
Waxaa lagu heshiiyey inaanay iyaguna cid soo weerarin, iyagana aan la weerarin. Heshiiskaasoo jira ayuu in Axmed Tiir amray, in Axmed Tiirna wuu diiday. Kadibna inankiisa yar baa inankii kaliya ahaa ee maxay hatay Gabooye amar ku siiyey halkaa tag oo maxay hatay nimankaa weerar. Qof kastoo caqli lina uu garanaya niman hubaysan oo meel jooga rag kaloo hubsitaa markay u tagaan dee salaad may tukanaynin. Xabaddu hadday iyaga xaqdarro ku dishay oo nimankii ay iyagu waxba ka dhimanin oo kuwan la laayay, ninka xabad kuu soo qaatay kuugu yimi meel aad joogto adoo cadhaysan oo qarankii Somaliland iyo cid waliba ku ogtay oo hawshiini lagu jiro oo laydinku dhaha dhaqdhaqaaqin oo bartaad joogtaan, weliba weerar aanay iska filaynin lagu qaaday, muxuu samaynayaa? Miyuu seexanayaa? Maya wey jawaabtu. Qof kasta oo caqli lintaa wuu garanaya. Marka ama iyaga
Inagu inamada waxaan ka rabnaa odayaashii soo dejiyey baynu ka rabnaa heshiiskeena La galay.
odayaashaba maaha. Odayaashaba maaha, maamulkaa khaldan ba horta inamada dee waxa weeye maamulkaa khaldan ayaa imika si qafaalasho ah, weliba dee si caadi uma qaadan, qafaalashu ku qaatay. Cidda qaadatay ee inamadaa yareer lasoo dirayna waa laysla wada garanaya. Marka waxa weeyaan dee waa dembiyada xukuumaddu dee dadka gelinaysa u shaqeeya sida inamadaa yareer afka soo duubanaya. Marka waa laysaga imanayaa. Ninna godobtiisa nin kale la seexan maayo meel. Nin wax afduubtay oo xukuumad khaldan adeegsatayna waa jiri jiray weligiiba. Marka waa la sugayaa. Waxba imika odayaashaasi hadday xitaa hadlaan inay soo daaya, mar hadday hadalkoodii maqlaynin oo xukuumaddu halkii uu sarreysay u hooseysay marayso oo ay qaldhabayso ay doonayso inay magaranaysa laga kaco, ha haystaan ilaa may caawa dilaan. Waa la garanaya cidda cidna inaanay godobtaa uga hadhaynin qafaalashashada ah, isaga iyaga iyo kuwo kale iyo kuwo ka dambeeya midnaba. Waxa inoo hadhayna waa wax yar iyo waqti yar baa inoo hadhay.
Bal suga suga suga, horta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadalkan in badan baa wadateen.
Arruunkaadi bal horta.
Bal sugna adeerow, dee hadalka in badan baa wadateen.
Waar waxba ma wadani, haddaan soo galay intaana waan sugayey. Markaa haddaan hadalka la kala sugin waa la boobayaa miya hadalka?
Ka yidhahdeen Anaa idin qaybinaya, suga ha yarayna kelmada ku soco.
Khadar baa ka horreeyay. Khadar la hadal.
Anaa ka horeeya kolley.
Kalshaale u kaadi dee waad ka dambaysay. Kalshaale waad ka dambaysay, sug ku xig Khadar.
Khadarow. Khadarow, ku soco oo soo gaabay adna hala siiyo isaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waan idin salaamayaa dhammaan mudane iyo marwaba iyo inta hoosta inaga daawanaysaba tacaala wabarakaatu. Horta waan idin salaamayaa dhammaan mudane iyo marwe.
Hadalkaygu ma soo noqnoqonayaa?
Bal sheekhaas wuxuu ku hadlaya ilaa baan idinku dhaariya, dhegeysta. Bal sheekhaa dhegeysta.
Ilaahay waxaad ku adeecaysaan inaa madaxweynaha iminka jooga aad raacdaan oo adeecdaan oo u codaysaan. Haddaad ka leexataan idinka Ilaahay baa.
What is that means?
Sheikh maaha ee waa ninkii maxkamadda haystay ee isagaa odhan jiray cunahay kaga dhacdo uu dhinto uu soo noolaado.
Inaa madaxweynaha iminka jooga aad raacdaan oo adeecdaan oo u codaysaan. Haddaad ka leexataan idinka Ilaahay baa sheegay.
Waa shirki wey, waa shirki.
Ilaahay wuxuu ogyahay dulmiga in la suuliyey, ma oga in dulmi la doortee. Ku soco kalshaala ku sugaya, ku soco.
Waxa weeyaan horta gobolka galbeedna mid baan odhanayaa, reer Somaliland oo dhanna mid baan odhanayaa. Reer Somaliland waxaan odhanayaa, shalay toole horta innagaa Muuse darajadan geynay oo cod ku geynay, amba system kastaba ha noqoto, innagaa raalli ka noqonnay, ku hambalyaynay, meeshana keennay. Isaguna waa shaksi. Somaliland oo dhanna waa wada socotaa maanta. Somaliland waa wada socotaa, waxay wadataa ninaan qori wadan qalin wata. Caqabadda maanta aynu ku jirnana, ninka dadkii isu calool xaadi kara, isu soo jiidi kara, isu keeni karaa waa ninkaa qalinka sitee aan qoriga sidee. Gobolka galbeedna mid baan odhanayaayo, Maxamed Abiib hiilkiisa waa idinku garab taagannahay, laakiin marka u hiilinaysaan waxa weeyaan marka codkiinoo meelaha meel ku shubtaan oo Waddani ah ku shubtaan. Laakiin haddaa qoriga qaadataan oo rasaastu ay afka ka baxdo oo afka uu qaldamo, waa siduu Muuse rabay, waana Muusana u hiiliseen ee sidaa ogaada. Waayo isagu waxa uu dadkan uu hantida uga gubayo ee uu u barakicinayo ee uu xildhibaanada xasaanada leh ee Ilaahay waxaan leeyahay yani dastuurku u ballan qaaday inaan cidina taaban karin, cidna xidhi karin, isagoo xasaanadiisa wata loo xidhayaa waxa weeyaan xanxanto dagaal baa la xoqayaa iyo cimri dherer siyaasadeed. Doorashadu wuxuu la yimaaduu la'yahay inuu ka badbaaduu rabaa doorasho la qabtay oo aad yar kursiga laga diray. Taa micnaheeda wuxuu ku badbaadi karaa tollaydii way shaqayn weyday, cid waliba way ogaatay inaan naf haynin xukuumadda dadka wata ee heegada ah inaan cidnaba naf u hayn waa la wada arkay. Dadkii way ka koreen xilligii loo adeegsan jiray ree hebeley tollaay, ree hebeley, ree hebel baa loo jeedaa, waa laga koray taas. Siyaasad kale oo uu ku soo noqdo oo uu dadkii ku kasbado oo waxqabad leh oo Somaliland difaaceeda ku jiro oo hal bointi oo maanta lagu doorto qof kolley ii sheegi kara oo golahan jooga ma jiro. Somalilandna dhexdeeda, amba America joog, amba Yurub joog, amba waddankii gudihiisa joogo, qof maanta odhan kara Muuse Biixi sababtaasuu u soo noqonayaa, sabab caafimaad qabta oo aan dhinac ka rarnayn oo dhinac walba ka hufan oo uu ku soo laaban karo oo dalkaa iyo dadkaa wuxuu ku qabtay, cidina ima sheegi karto, cidna uma yeedhin karto dadka maanta. Hase ahaatee in yaroo shilimaad iyo dana gaara la siiyey ayuunbaa ina odhan karta wuu soo noqonayaa Muuse. Nimanka waxaan sheegayaa galbeed degan ee Awdal degan na waxaan leeyahay, horta Ilaahay xadhigga wuxuu sameeyey rag buu sameeyey. Ragga way ka soo baxaanuun xilli kastoo ay wakti kastay ku qaadato, maalin bay ka soo baxayaan. Waayo arag iyo dad maati ahoo aan laba ogaadeen inuu soo arkan oo wax laga yaabo, sidii Cabdimaalig ba aynu ka aragnay inuu dee dad cashara ugu soo dhigo qur-aanka ka soo saaray. Marka horta waa iska iyaamo weeye waxani. Haddana waxa u hadhayba waa 40, 45 maalmood mise 50 maalmood meelahaasaa u hadhay, oo weliba 20 ka mid ah awood aanu waddanka ku lahayn, waxna aanu amri karin, saxeexna aanu samayn karin, cidna aanu xidhi karin. Hase ahaatee ninka maanta Somaliland u hiilinaya waa inuu qalinka raaco, inuu qoriga raaco maaha. Ka doonaya laakiin la dumiyo wuxuu ka helaa buu leeyihi qoriga ha raaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana idin salaamaya.
Ku yaro labadaada kelmadood dheh walaalo, waxaa soo galay inankii lacagda daadihin jiray iyo dad kala sugayo, soo bal ku dheh labadaada kelmadood dheh. Dhowr jeer baan ku.
Astira hadale ku soco, ka soo bax muudhka. Halo.
Maali adigu leedahay ka soo maxmuudka.
Michael Shaalin la suba.
May maqlaysaa walaal? May maqlaysaan dhammaantiin?
Kal Shaalow.
May maqlaysaan?
Maxaad naga doonaysaa kal shaal horta yaale?
Waleedas yara sug, yara sug.
Horta may maqlaysaan?
Qoladii Kulmiye ku biirtay ma qoladii habeenkii dhowta Kulmiye ku biirtay ba?
May maqlaysaan? May maqlaysaan horta dhammaantiin?
Haa.
Okay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta aad baan idin salaamayaa. Qof walba dee fikirkiisa iyo aqoontiisa unbuu hadlayaa. Anigu saddex baan u kala qaadayaa. Ilmada aad sheegaysaane buurta galay ee la rasaaseeyey, waxa leeyahay qof taa waxaan leeyahay horta qof walba dembigii uu galay dee isagaa qaba. Taa halkaasaan isaga ku fogaan maayo, taas halkaasaan dhigayaa. Tan xildhibaanka ayaad yartaa taabanaysaanna waxaan ka leeyahay.
Horta adigu xisbigaa taabacda?
Horta sug, horta sug dee.
Horta adigu xisbigaa taabacda?
Dee walaal, horta hadalkayga aan dhamaystay.
Hadalka waan hadalka kuwaas yarna dhegeyso. Xisbigaa tay? Halow, xisbigaa tay noo sheeg.
Su-aasha ka jawaabi lahayd adaa yimi qolka ee qofka haystaa waa inuu wax ku weydiiyo, waa laga jawaabaa, wax dhibi kuma jiraan. Yaa taabacsantay si loo garto ujeedadaadii iyo eemkaaga loo fahmo.
Noo sheeg. Thank you.
Qolka waa soo koraan.
Miyaad garanaysaa Rooday? Miyaad garanaysaa?
Maya, anigu ma garanayo.
Bas dee marka kooxdaada haddaanu ahayn, bal iska qaada damuudka oo qolka waxaa lagu wada doodaa xisbigaa tahay, xisbigaa tahay noo sheeg.
Follow ma kuu yahay horta qofkani? Follow ma kuu yahay?
Dee maya, waxa weeye qolka miya qof fikirkiisa ma hadli kara miya?
Maya, fikirkaaga waxaad fuli
Waa dhulbahanta ninkan hadda.
Waa inaad ku salayso wixii aad wadato.
kartaa markaad goolaamo
Xusbiyaa jira halkan, waxaa looga ololeynayaa xusbiyada jira mid ka mid a, laakiin kuwa kalena way soo qabsan karaan, laakiin waa inay fikir saliima wadaan.
Okay, anigu imika xusbigan anigu horta markii hore Kulmiyaan ahaa, laakiinse imika Kulmiye ma ihi.
Koobiga la qabso walaal.
Okay.
Oo imika yaa tahay marka?
Xusbigana aad wadataan ee aad dee ninkan calankiisa siitana ma ihi. Waad fahantay maaha?
Haddaa yaa
Hadalkiisa loo ilaahay, ma fahantay?
Somalilander ma tahay?
Anu ha.
Hold on.
Maxaad waday marka inaad sheegto aad Annagu programkaasaan wadnay.
Ma adigoo Somalilandera waqtiga maanta joogo og, ma adigoo Somalilandera og waqtiga jooga maanta ayaad ku leedahay xisbi may?
Inaadeeray, ilageyso. Horta marka hore aniga maanta aniga waxay haystaa gacan cadow baan ku jira anigu. Adama fahantay? Waxa weeye gaado iyo guluf heeladee ayaa aniga i haystaa.
Oo waa maxay?
Dee ma adigu ma ogid, inan baad ka tahay adigu, horta ma ogid.
Waa habar jecel.
Waa habar jeclo ninkani, waa khasha Qorilugud area.
Horta Weliba nin baan ahay.
Wuxuu ka wadaa jiidaan jooga. Okay, jiida aad joogtida ninkii
Anaa ka hadlay, weliba nin Soomaalida baan ahay.
Adigoo kale waa la yaqaanaa ayaa ninkaa noogu faani.
jiidayna dhigay. Wareede, ninkii jiidayna dhigay inaynu iska dirno oo aynu jiidda u midowno oo magaranaysaa nabadgelyadeeda iyo nabadgelya daradeedaba ka shaqayna.
Wareede,
Sow maaha ninkii la ka shaqayn maaye? Nin baynu xukun u dhiibanay, dowlad baynu ahayn, isagaa halkaayna dhigay, isagaa colaadda kugu soo dul furay.
Kan ilig baa ka laalaadaan malaynaya.
Maxaad doonaysaa marka? Ma inaan nin kale iska dirin?
Hadalka may deenaysaan waayahe.
Ninka de hadalkaaga soo
Heegaa soo qaadata magacyadan.
Waxaad doonaysaan baad doonaysaan.
Waa heega hadduu doono.
Tinine eeg, haddii aad leedahay annagu waxaan ku jirnay olole ah in ninkaa waddanka laga qabto, laga diro, si ummadani u midowdo, danaheedana u garato, hadday jii tahay iyo hadday gudaha tahay iyo hadday hawl kale tahay.
Haddaba ninkan far baa lagu doortay, farun baana ridaysaa.
Dee fartii baanu wadnaa hawsheedii, fartii baanu gubaabadeedii iyo ololaheedii wadnaa in
Far baynu ku dooranay, far baana ridaysaa. Waad fahantay maaha?
Dee fartii baanu wadnaa.
Laakiinse tollaa iyo qori caaradii waxba ma ridayso.
Dee inaadan tolayba ma lihin.
Dee haddaba tollaad haysaanbe eh.
Waxa weeye ololaa ka socda meesha.
Adigu who are you?
Inaadan iska deg ma lihine.
Adiga inaad annaga noo sheegto.
Adoo raalli iskaga deg toobigaagii haddaan laga sheekaynaynin oo aanad ku habi ku ahayn.
Adiga inaad noo sheegto annaga.
Ololaanu wadnaa iyo sug macaaniyo, ololaanu wadnaa, ololahaanu wadno. Annagu xusbi baanu saaranahay oo dee saddexdaba ma wada kaambeyn garayn karno, qolo waliba mid bay wadataa. Kaanu annagu wadano markaa tiimka iyagani waa xusbigaa Wadani. Haddaad adigu kasoo horjeedo iyo haddii aanad kasoo horjeedinba aday kuu taallaa, laakiin haddaan midnaba ahayn oon caawa nagala hadlaynin, inaad iska degtaa fiican. Barnaamij kale kuma hayna meesha.
Maya, anigu waddada kasoo horjeeda anigu.
Bes haddaba iska deg, anagu kaama gurayna markaas barnaamij kale.
Okay, mac salaama. Okay, mac salaama.
Ah, mac
Maanta suldaankii Muuse Biixi tollaay buu lahaa.
Yara sug.
Waan idiin saaraya mar dhowe.
Macaanaya hadalka qabsanaya, yara sug macaanayo, anigana sug, kelmad baa ku darsanaya inta aanan kaaga degin.
Macane. Bad macanaysta.
Murkaan idin gelaya haddii aan la idmo, adaa ilaacadda daadihinaya. Waxa weeyaan horta inagu qof iska maqiiqan iyo qof ma garanaysaa hawl kale wato ama ku odhanaya meel kalead joogaa, inagu shaqadeenna maaha, dabageli mayno. Dalkan waxa weeyaan hadday difaaciisa noqoto iyo hadday noloshiisa kale noqotoba, ninkii loo duurtay baa dayacay. Markaa dayacaasi ninkii uu ka yimi ilaa aynu iska dirno.
Meelna lama difaaci karo, waxna lama qaban karo, waynu is ognahay. Waayo dee isagaa qarankii iyo wadankii iyo maxay tahay maalkii iyo moodkii baynu u dhiibano, isagaa inoo xukumayey. Xukunkii hadduu inoo shaqayn waayeyna inaynu iska ridno ayaamana way harsan yihiin. Taasi waa taa. Waxaan se idiin sheegayaa kale, waxa weeye qoladii reer Gabiiley intii hadhay baa xusbiga kusoo biiraysa. Ninkii Shucaybe, wasiirka wasaaradda ahaan jiray warshadaha, wasiirka warshadaha ahaan jiray iyo rag kale.
Ee Sheegin haddaanay weli ku soo biirin.
Eedda berito weeyaan xafladii wixii bade waa la qabanaya already, way cilaamiyeen.
Waa Jibriil Abokor ninkaasi, waa nimanka la yidhaahdo Yooniska, waa reer Wajaale, waa garanaya.
Waxaan idinku update garaynaya macnaha Halkay xaaladdu marayso ninkaa iyo rag kaloo badan oo siyaasiyiina
Waa wasiir firfircoon baa jiray.
U yara gala muudka ku soco.
Rag badan oo siyaasiyiina oo gobolka Gabiley kasoo jeedo intii harsanayda oo ninkaasina hogaaminayo ayaa xusbigii kusoo biiraya. Meesha looma kala harin. Waxa weeyaan badbaado qaran baa la galaa. Qofka intaa kasoo horjeedaa ee le maanta wax kale iyo buuq kale nagu dhex furayana, waa inaynu markiiba nidhahnaa inaadan buuqaaga meel kale la tagin, inagoon ceeb kale iyo cay kale toona kusa. Waayo inagu imka cayna taaguma hayno, isriixriix kalena taaguma hayno. Ummadii Somaliland oo dhan baa inala socota, xusbigaasay wataan, wadankaa lagu badbaadinaya, hore looma tijaabinin. Markaa nin filim kale wada iyo qof hadal kale ina dhex marsadaa, please and please, meesheena yayna kusii deynin. Waanaan idinka baxa.
Yaa caawa gobdeeq iyo geed yaa arkay.
Maanayaan waqtigoodii waxa weeyaan
Eedda luuqa malaa mar dhowdu inala joogeen.
Dhagaa jacaylkoogiba bishii 2 bilood ma waadhayo markuu soo gabagaboobay.
Eed.
Aad aad baan kuu salaamaya.
Waa dhammaan asxaabta iyo eedda waan salaamay dhammaantiin.
Soo dhawow.
Waa dhow eedda, waa dhow.
Jacaylaha ka dhacay arooska ugu horeeya halka ka dhacay waxaa waa afar oo waa laba lamaanaya, laba lamaanaa baa la yidhi oo waxay dhacaysaa habeenka in xisbiga Wadani lagu dhawaaqo yo.
Maasha Allah.
Xadiyo bay ku jirtaa afarta eedo.
Hadiyo niyo qof baa horta tii igu lahayd waan qarinayaa, teebay ahayd?
Hala qariya, hala qariya, wax badan yaa la sheeg sheegi.
Tala marooday tii igu lahayd waan qarinayaa, niyo qof baa igu lahaa waan qarinayaa. Malaa haddii ahayd, malaa mise rooday ahayd, labadaa mid bay ahayd, laakiin tay tahay garan maayo, waynu weydiin de.
Already waaba ma garanaysaa, aniga dabshidkii horaa lay dafay.
Aabaha gabadha.
Kaasi waa ku salaamay ayay.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, soo dhaweedo.
Waa kaa qaaday.
Soo ma wanaagsan idin?
Waa wanaagsannahay kow dheh.
Idaacadda macaaniya ku socdo.
Annagu ma waxaanu jecel lahay, ma waxaanu jecel lahay mise waxa reer Isxaaq jecel yihiin?
Midba.
Annagu reer Buuhoodland.
Aad iyo aad.
Waxaa reer Buuhoodland saaka laga hadal hayay Muuse Bixi inuu sii dayn waayo xukunka uu ku dhego.
Haye.
Garxajisna kula dagaalamo.
Haye.
Oo 91kii la iskula laabtiyo berigii la islaayo oo kale markay isla jilcaan, marka ay Soomaaliya ku soo biiraan. Dee reality kuu sheegay waxa qorshaysan.
Qabanaysaa ummadii Somaliland oo dhan baa Muuse iska qabanaysa. Wax Garxajis la yidhahdaan meesha iminka kama jiraan. Marka muurka noo gal, please and please.
Dee horta aan dhamaysto, dee horta habar aan dhamaysto, dee hay qaban soo idinka baxaa.
Qabanaya meesha ololaa ka socday ee dee nagu sii dayn dadka dee filimka kala wataa.
Waa runtaada, intaasuun ha yidhahda deetana waynu ka boodi. War dabal ku soco.
Marka saasaa la doonayaa, laakiin anigu waxaan jeclahay meesha Garxajis uu doonaya inuu gaadhaan, wallahi jecla waxa Garxajis jecel yahan jecla, laakiin majority waxaa laga midaysay, aanu ka midaysanahay ragga qaarkood waa in dhib kale ka dhaco Somaliland oo iyago dhexdooda iska laayaan, mana jecel, laakiin dad badan baa jecel.
Laakiin mid taa ka weyn baa jirta. Ka waran Itoobiyaankuna waxay mar dhawada waxaan dhegeysanaya lahaayeen Soomaaliya way burburaysaa, Etoobiya kusoo biiraysaa. Taa ka waran?
Ma Soomaaliya ku biiraysa mise Ethiopian ku biiraynaa?
May, Puntland iyo Somaliland iyo waxaasoo dhan waxay ku biirayaan Etoobiya ba ay lahaayeen. Nin professor ba lahaa la taliyaha Abiye.
Waa Runta, waan maqlayay, laakiin sheekadaasi waxa weeye odaygaa madaxweynaha baa loo dan leeyahay oo dee Deni waad og tahay meeshay kala marinayaan, soo ma ogid? Iyo lafta gareynaya meeshay kala marinayaan, soo ma ogid? Siyaasaddu meeshay kala maraya, soo ma ogid? In wanteeda ay isku tahay siyaasaddu tanba ka xun tahayba.
May.
Ayaay, meel xun bay marinaysaa.
Wareedhaha.
Puntland.
Anarta waxa weeyaan Kusoo noqono barnaamij horta waxa weeyaan ololaynu wadnaa siyaasaduna kaasiyo runtii wax badan bay la socotaayo, waayo waxay og tahay halka codkaagu gaadhayaay maanta maaha sidii aad ahayd few years ago, sida ahayd maaha. Codkaagu meel dheer buu gaadhayaa. Idaacaddana runtii waxa weeyaan halkaa markaan qabsanaa waxaana laga soo wacayaa masala view korkiisana laga soo wacayaa, la leeyahay caawa halkaas ma garanaysahay dee dood idaacaddii meedin soo furnay, maxaa jira? Idaacaddana si walba way bilaabatay iyo idaacad kastoo caalamka ka bilowdaba waxa weeyaan bilow bay leedahay. Bilowgeedaasna waxaa laga yaabaa inaysan magaranaysaayay ayna meelo dhaadheer gaarin, laakiin samirka dulqaadka ayay marka dambe ku gaadhaa meesha ay doonayso. Marka dambena waxay noqotaa idaacad ma garanaysaay daweyn. Liban Alcadaala kabalidatideedu waxa weeyaan Liban Alcadaala intuu yaqaano waa taqaanaa. Ogow waxa weeyaan Liban Alcadaala dee Facebooka ayuu ku bilaabay, waxa daawan jiran.